Dimuqraadiyadda macnaheeduna waxaa weeyaan xukumka shacabkaa leh. In alxukmu ilaa lilaah, in alxukmu ilaa lilaah. Xukumka Ilaahay baa lo addoommaha u keenay. Miyaanay marayn meelaha qaar inay manaabirta u baxday oo ay saamaysay dadkii manaabirta saaraa? Subxaanaka yaa cadiim. Kaadh ma haystaaba, muwaadin ma yahay unbaa meesha taala. Ummadaha qaar ka dhex muuqday noqdeen markay dadkaasi kitaabka iyo sunnada raaceen. Cadowgoogii bay markaa waxa weeyaan jebiyeen. Qaar laga haybadaysta ayay noqdeen oo lagu xisaabtamo. Maanta dadka muslimiintii halkay yaallaan maxaa dhigay? Kitaabkii aynu raaci lahayn markii barbar laysaga aynu isaga dhignay in badanoo innaga inaga mid ah ummadaha dadka muslimiinta agtarkooda maanta caalamka ku nool dee waa adiga arkaya. Nidaamka diinta islaamka Ilaahay baa inoo keenay. Ilaah xakiim oo xikmad badan oo maslaxadda addoommaha yaqaana ayaa keenay. Nidaamkanna bashar iyo bani aadam baa keenay, weliba qaaraan Ilaahay rumaysnayn ayaa soo ammaamuday oo soo malmalluuqay. Isma waafaqayaan, isu keen qaban mayso inaynu dad muslimiina baan ayaanu nahay iyo inaynu nidhaahno ummad dimuqraadiyada baanu nahay. Labadaasi laba isqabanaya maaha, sama cirka iyo dhulka isu jiraan. Xukumkan dee Ilaahay baa keenay. Dimuqraadiyadda macnaheeduna waxaa weeyaan xukumka shacabkaa leh. In alxukmu ilaa lilaah. Xukumka Ilaahay baa lo addoommaha u keenay, kaasaa la faray addoommuhu inay raacaan. Diinteennu waxyaabahayna fartay waxaa ka mid ah xorriyaddeennu inay tahay mid xadaysan rag iyo dumarba. Laakiin dimuqraadiyaddu xorriyad mudlaqa ayay dadka ugu baaqaysaa. Kuraasta iyo markaa waxa madaxnimada sida loo kala cod badan yahay baa lagu gaadhayaabay tiri dimuqraadiyaddu. Laakiin diinteenna islaamka iyo dadkii hore wanaagsanaa qaabkan isumaanay dooran jirin. Dadka ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna u xidha waxna u fura ayaa soo naqayn jiray oo soo markaa dooran jiray. Dumarna shaqo kumay lahayn, dad yaryarna shaqo kuma lahayn, laakiin dad aqoon iyo ammaano iyo iimaan iyo waayo aragnimo iyo inay dadka waxna u xidhaan waxna u furaana ayaa soo naqayn jiray oo odhan jiray hebelkaasi hayna hago. Laakiin imanka waxa weeye waa isugu mid dadku. Xataa kaadh ma haystaaba, muwaadin ma yahay unbaa meesha taal. Waa iskugu mid. Diintu miyay sintay dadka? May simin. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Muslim istislaami la yimid iyo mujrim Ilaahay agtiisa ma sinna. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Faasiq daacada Ilaahay ka baxay iyo mu'min alla ka dhowrsanayaana ma sinna. Dimuqraadiyaddu xataa waa la siman yahay, qof walba cod buu leeyahay, hadduu faasiq yahay, caalim hadduu yahay iyo hadduu jaahil yahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Dee caalimka iyo jaahilkuna ma sinna, laba siman maaha. Markaasaynu u soconnay dadkii u socdeen, waa adigaa maanta arkay halka laysla marayo. In maanta ummadda in badan oo ka mida dhexdeeda ay caadi noqotay in la iscaayo. Qabyaaladdu halkay maraysaa markii dimuqraadiyad lagu qooshay? Dadkii dadka hormuudka u ahaa ee xaggoodaba la eegaya markay dhibaata dhacdo gurmadka dadka u ahaa, in badanoo ka mida maanta inay qabyaaladdaa ku fitnoobeen. Qabyaaladda inay waana tuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa inahaa muntina buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, oo ma yeedhmadii jaahiligaad yaad waddaan anoo weli dhexdiinna jooga buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markii saxaabada qaar kelimaad arrimaha ku saabsan ay ka soo yeedheen, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajir, laba saxaabi baa wada hadlay, markaasa ansaariya ayaa muhaajiriin waabaa la sukici gaadhaba. Nebigu wuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dacuuha fa inahaa muntinna, waa la iskaga taga buu rasuulku uhi, way uraysaaye. Qabyaaladii uraysay miyaanay noqonin maanta halbeegga dad badan maanta agtooda yaalla ee wax ku qiimeeyo? Miyaanay marayn meelaha qaar inay manaabirta u baxday qabyaaladdu oo ay saamaysay dadkii manaabirta saaraa? Subxaanaka yaa cadiim.